Kala duwanaa ay gaareen iyo inay muujinayeen maamuuska iyo maamuuska isla markaana farxad ku yahay shacabka Soomaaliyeed aad u qiimo badan. Mudane madaxweyne, salaantaadu wafdiga taagan yahay farxadna ay dareemayaan in taliyahoodii guud uu la joogo, farxad iyo qiimo iyo sharafna u tahay madaxda sharafta kale qiimaha badanna ay goobta joogaan, iyagoo shacabka Soomaaliyeedna ay la dabaaldegayaan. Waxaa quudiya oo dhiigooda quudiya islamarkaana oo maskaxay qaarka tahay ay yihiin farxadda shacabka. Xoogga dalka Soomaaliyeed taariikh waxa uu ku gelayaa in wax kasta oo quudiya uu yahay shacabka, maadaama shacabku uu yahay kuway mas-uulka ka yihiin, balse waxay argagax ku yihiin intii nabadda diiday, waxayna dhegta dhiigga u darayaan cadowgana ay ka cabaadinayaan ciidanka salaamigelaya. Dabaabaadkii waa kuwo ka mid ah dabaabaadka ay isticmaalaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, waa kuwo loogu asteeyey inay garba u noqdaan geesiyaasha. Waxaad indhihiina ku aragtaan oo aad arkaysaan, mudane madaxweyne, salaantaada u diyaara geesiyaasha gawaarida gaashaaman la socda, iyaguna salaantaada u diyaara. Qaybta in geesiyaasha xoogga dalka Soomaaliyeed guud ahaan cir iyo dhul iyo badba ay xoogga dalka Soomaaliyeed dabaaldegayaan, oo sidoo kale haatan oo dhanka xeebta dabaaldeg ka socdo, taas baana idiin qiraya oo ciidanka badda xoogga dalka Soomaaliyeedna wuxuu ku dabaaldegayaa dhanka badda. Cirka waa arkayseen, waa ciidanka cirka xoogga dalka Soomaaliyeed. Ciidanka dhulka xoogga dalka Soomaaliyeed qaybihiisa kala duwanaana haatan ayay indhihiina marayaan. Waxaa maraya weli oo ay ku badneen dabaabaadkii kala duwanaa ee geesiyaasha xoogga dalka Soomaaliyeed ku qalabaysnaayeen, taas oo hogaaminta iyo weliba hagidda taliyaha guud ee ciidamada qalabka sida ahna madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu taladii tusaalaha uu siinayo, iyagoo ay gudanayaan waajibka tababarka ka saarana ay gudanayaan, maadaama geesiyaashani ay yihiin kuwii dalkan iyo dadkan u ahaa wehelka, kuwii gaashaanka u ahaa, kuwii xawaale lagu aaminay, kuwii dalkan iyo dadkan iyagu lahaa, isla markaana waxa ugu qaalisan hurayay oo ahaa naftooda. Weli waa ay soo socdaan oo gaadiid iyo kuwo kaleba waa soo socdaan. Waa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan gaadiidka kala duwanaa ay adeegsanayeen geesiyaasha. Kuwani waa kuwo u diyaarsan inay qaranka difaaca iyo weliba guulaha ay yihiin, maadaama iyagu waddankeena waa dal yar dalka wax ku baratay, islamarkaana dalka dibadiisana tababar ku soo qaaday, iyagoo kala duwan qaba ay haddana waxa ugu qaalisan ay hurayaan ay tahay dalka iyo salaantaada u diyaara, islamarkaana hortaada maraya cutubyo badan oo geesiyaasha xoogga dalka Soomaaliyeed ah iyagoo gaadiidka gaashaaman ee cadowga cagta lagu marsiiyo. Weliba kuwani waa ay ka duwanaayeen kuwa gaadiidkii ay adeegsanayeen ciidanka sida gaarka u tababaran kumaandoonta Gorgor xoogga dalka Soomaaliyeed oo cadowga cagta geliya, isla markaana gaadiid ay garba u ah geesiyaasha xoogga dalka Soomaaliyeed. Dowladda casriga ah ayay geesiyaasha la tallaabsanayaan. Waxay ku qalabaysan yihiin gaadiid casri ah oo wadamada dunida qaar ka mid ah aanay haysan, balse dalkeena Soomaaliya waxa uu leeyahay wiilal u taagan inay difaacaan qaranka. Haatan waxaa soo gudbaya geesiyaal iyaguna dalkan iyo dadkan u dhaartay oo gudbaya. Mudana madaxweyne, waxay diyaar u yihiin maadaama maanta ay dalkoodu tahay iyaguna ay qayb ka noqdaan oo ay salaantaada halkan iyagoo faraxsan ka maraan. Waxaa sharaf u ah da'yar kasta oo xoogga dalka Soomaaliyeed ku jira qaybihiisa kala duwan, maantana farxad u ah in intaas oo madax kala duwan oo uu horkacayo taliyaha guud ee ciidamada qalabka sida ahna madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu maalintoodii kala qaybgalayo. Waa maalin aad u qiimo badan, waa maalin ay farxayaan, waa maalin ay iyaguna faraxsan yihiin guud ahaan shacabka Soomaaliyeed oo ay dareemayaan in neecaw iyo iftiin ay arki jireen iyo kuwo taariikh looga sheekeyn jirayba ay maanta arkayaan. Waxaa sharaf noo ah, waxaa mar laba.
Kuwii dhulka diyaariyey isla markaana leefsiiyey damacda maanta kula ludato iyo weliba kuwa la leefsiiyey in khawaarijtu ay yihiin iyo cid kastoo cadowga ah wax jilicsan, isla markaana leefsiiyey damacda geesiyaasha xoogga dalka Soomaaliyeed ay maanta feesadu tahay.
Taliye.
Waa 12-ka Abriil, waa yar aanu ku weynahay waa iyo ciidan, balse tani waa taariikh qormaysa. Waa mar kale mudane madaxweyne hortaada maraya geesiyaasha oo salaantaada u diyaara. Waa geesiyaal ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, isla markaana waa taliska taakulinta, iyagoo ay yihiin gaadiidkani kuwii ay ku howlgalayeen geesiyaasha, isla markaana u ah midalka qalabyada ay isticmaalayaan. Mudane madaxweyne, weli hortaada waxaa maraya oo ay galbinayaan geesiyaashani waa gaadiidka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo isugu jira noocyadiisa kala duwan, iyagoo maanta feestada ay qayb ka yihiin. Gaadiidku ma aha leha, balse idinka hor dhici maayo oo intiina ayaa macalina. Balse geesiyaasha xoogga dalka Soomaaliyeed, maadaama ay maanta tahay maalin aad weyn, maalin qiimo badan, waa ay dabaaldegayaan, isla markaana feestada iyo maalintooda ayay qayb ka noqonayaan. Gargaarka waxaan u diidnay, dhufaysyada ugu nagaanay intii gaantuurta ciidan, intii indhaha suy la saaray inaan u nisboonay guusha iyo nabadda iyo neecawda aynu maanta haysano aynu ku dabaaldegayno. Geesiyaal ayaa u fuliyey, kuwo kalena waa u dhaawacmeen, balse kuwo kale oo iyaguna diyaar u ah inay saasa u galaan sidii qof kasta oo Soomaaliyeed uu sharaf iyo ciise u noolaan lahaa. Mudane madaxweyne, waxaa hortaada maraya gaadiidka ciidankii u ahaa inay iyaguna qaybta ka noqdaan oo ah gargaarka caafimaad, cadow kastana ay godkiisa ugu gelayaan. Kuwani waa qayb ka mid ah gargaarka waxay u arkayaan gelbiska quruxda badan iyo weliba feestada ay soo bandhigayaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo ah kuwo u dhaartay difaaca qaranka, dalka iyo dadka iyo diinta, sidii ay dalka ku noolaan lahaayeen oo lagu xamdi lahaa, isla markaana ay cadow kasta oo damaaciya ay afka ciidda ugu geli lahaayeen. Waa maalin la aasaasay kuwii dalkan iyo dadkan u ahaa libaaxyada. Waa maalin la aasaasay. Hortaada waxaa maraya gaadiidka kala duwan ciidanka xoogga dalka. Kuwanina waa kuwii maadaama loojistikadooda ay tahay madaxweyne, waa kuwa maraya oo qaabayn islamarkaana qurux u ah ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo geesiyaashii hortaada feestada u koray la midoobay bahallada si ay u dhibaateeyaan shacabka Soomaaliyeed. Mudane madaxweyne, kuwani waa kuwa leefsiiya cadowga argagixisada iyo cid kasta oo damaacida dalkan iyo dadkani leeyahay qaran iyo wiilal u diyaarsan inay difaacaan dalka, dadka iyo diinta. Iyagoo uu ka naxayay marka uu codkooda maqlo ama uu argagaxaa. Kuwani waa geesiyaal isla markaana u diyaarsan inay fuliyaan waajibkii qaran ee saarnaa. Mudane madaxweyne, aad u igmatay taliyaha ciidanka xoogga loo dhabayn lahaa isla markaana loo noolayn lahaa sharafka iyo qiimaha dalkeenu leeyahay iyo inay jiraan wiilal da'yar oo fulinaya xilli kasta, waqti kasta iyo siday doontaba ha noqotee u fulinaya inay qaranka u adeegaan, iyagoo aan ku xidhnayn xilli, iyagoo aan waqti ku xidhnayn ayay qaranka u adeegayaan. Waa kuwo sun ku ah inta nabadda diidan, waa kuwo sun ku ah inta neceb in qarankan istaago, waa kuwo sun ku ah cid kasta oo cadow ah oo ama dibad ka timaada ama guda ka ah. Waa geesiyaal u dhaartay difaaca dalka, dadka iyo diinta. Weli mudane madaxweyne, hortaada waxaa maraya gaadiidkii gaaraha u ahaa geesiyaashii hortaada feestada ku maray oo ay weliba qaar dhima yihiin iyagoo ay soconayaan. Kuwani waa gaadiidka garbaha u ah, waa kuwa u ah inay geesiyaashu guula soo hooyaan. Waa aragtaan, waa kuwo lagu ducaysto, waa kuwo ay ku ducaystaan shacabka Soomaaliyeed, waa kuwo ay ku farxaan dadka nabad jecel, waa kuwo ay ka naxaan dadka khatarta ku ah inta nabadda diidan. Waana kuwo gudbaya haatana imaanaya, kuwo markaa aragtaan indhihiinu farxad imaanayso oo ah ciidan si gaara u tababaran, isla markaana ah kuwo sunta leefsiiya damacda maantana ku dulqora cadowga kasta oo damaaciya dal. Waa da'yar.
Nabadda diidaaba cadowgii cagtaa hoostiisa gelinay waa.